Kulankan oo ahaa mid lagaga hadlayay dubahabeynta qorshaha gurmadka qaranka ee hay'adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday hay'adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo hay'ado kale oo wada shaqeynan leh hay'addan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha qorsheynta ee hay'adda kahortagga aafooyinka iyo xubin ka socotay hay'adda GIZ, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada kulankan.
Kolley kulankan saaka aynu isku nimid wuxuu daaran yahay inaynu dib wax ka bedel dib u eegno qorshihii gurmadka heer qaran, ama waxaan lagu idhaahdo maxay toole National Disaster Contingency Plan. Wuxuu ahaa qorshahani waa qorsho ayuu ahaa inoo yaalay, laakiinse mar kastoo waxa weeyaan xaalada soo kordhaan waa in bal wixii ku qornaana dib aad ugu laabato oo wax ka bedel lagu sameeyo oo iyo kaabisba. Marka waxaynu insha Allahu tacaala horta qorshahani yahay inaynu qorshihii gurmadka aynu isla wadaagno, isla lafagurno oo waxa weeyaan aan wax ka bedel ku sameyno. Muhiimadda ay arrintani muhiim inoogu tahayna waxa kow ka ah xaaladda iminka lagu jiro oo ah xaalad abaareed oo xukuumadda ay wado biyo dhaamiskii iyo gurmadkii, iyadoo gacantan midig gurmadkii lagu wado, in gacantan bidix wixii qorshayaal ahna iyagana waxa weeyaan lagu baaro oo waxa weeyaan haddaba xukmaayo qorshayaashiina lagu hagaajiyo. Waayo dhe gurmadkii ma noqonayo mid wax ku oola haddii aan qorshe hagaa aanu haba yaraatee aanu jirin.
Marka bilaan la samaysto ama qorshe la samaysto, badanaa waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa waxyaabaha ka dhiga balaankaas ama qorshahaas mid fula in lagu sameeyo dib u eegis. Dib u eegistaasoo inta badan laba qodob koobsanaysa. Ta koobaad ay tahay bal in lagu daro waxyaabihii balaanka markii la sameeyey kadib soo baxay, oo imika waxaynu ognahay in dee aafooyin badani ay ku soo baxeen ama ay ku yimaadeen caalamka iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo gaar ahaan waddankeennaba. Marka bal in laisla eego waxyaabaha soo baxay ama imika soo kordhay ee aan ku jira balaankeenna hore inaan ku darno, iyadoo idinkana laydila kaashanayo, liidhkana ay leedahay hay'adda NADFOR, iyo sidoo kale in bal eego waxyaabihii aan dee balaankaas markii hore aanu dejisanay inoo suurtogalay iyo waxyaabaha aan u baahan in lasii dhiirigeliyo ama kor loosii qaado.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.